Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ma og tahay midda ay ahayd ducada uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaartay ee uu yidhi, qofkii ku celceliya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka faydaa hamiga iyo karbiga, oo ah welwelka iyo walbahaarka iyo culays walba oo qofka bani'aadamka ah qabsada oo cidhiiri geliya? Balse ka hor inta aanan muuqaalkeena guda gelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Marar badan waxaa dhacda in qofka bani'aadamka ah uu la kulmo xaalado kala duwan oo feker iyo wareer iyo walwal iyo walbahaarba leh, taasoo ay sabab u tahay mushkiladaha faraha badan ee soo mara iyo xaaladaha qallafsan ee qofku uu la kulmo inta uu nool yahay. Gaar ahaanna aabbayaasha qoysaska ee mas'uulka ka ah tarbiyeenta carruurtooda iyo waxbaridooda iyo ilaalinta qoysaskooda, iyo waxyaabaha uu waajahayo ama ka hor imaanaya oo duruufo adag oo aad u waaweyn ah, kuwaasoo ku qasbaya inuu gacantiisa Alle u horsado subxaanahu wa tacaala oo uu faraj ka dalbo iyo inuu mushkiladiisa u xalliyo. Sidaas darteeda, qof walba oo muslim ah wuxuu ku haminayaa inuu ogaado duco uu kula hadlo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala si uu uga dulqaado hamiga iyo kurbooyinka haysta. Nabigeena Muxamedna calayhi salaatu wassalaam waa mid qowlkiisa iyo ficilkiisuba ay wada dhab yihiin, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka yidhi: Assaadiqu alamiin. Ducada loo akhristo hamiga iyo murugada. Xadiis nabiga calayhi salaatu wassalaam laga wariyey ayuu nabigu sala allahu calayhi wasallam ku dhaartay oo wuxuu yidhi: Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha ay naftayda gacantiisa ku jirto, maa dacaa biha mu'minun ilaa faraja allaahu canh. Ma jiro qof mu'min ah oo ku ducaysta ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka faydaa kurbada haysata. Bal adigu suurayso, maxaa nabiga calayhi salaatu wassalaam dhaartan ku kallifaya oo aanan ahayn cadamadiisa iyo sha'nigiisa uu ku leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa? Ma jiro qof bani aadam ah oo dhulka dushiisa ku nool ilaa wuxuu leeyahay ama haysta mushkilado iyo hammi. Dadka waxaa ka mid ah qaar dayn la ciirciiraya, waxaa kaloo ka mid ah qaar doonaya in ay guursadaan, waxaa kaloo ka mid ah qof qalbigiisa uu buux dhaafiyey hamiga iyo murugada tirabadnida mushkiladaha ku hareeraysan awgii. Waxaa Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu laga wariyey inuu ahaa mid isagoo murugaysan dhex fadhiyey masaajid dhexdiisa, wuxuuna doonayey inuu soo xasuusto ducadii uu ku dhaartay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay isagoo xilligaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiyey uma aysan suuragelin inuu ogaado ama uu maqlo, maxaa yeelay waxaa u soo galay oo ka mashquuliyey nin acraabi ahaa, mana uusan maqlin hadalkii ama ducadii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Kadibna Sacad binu Abi Waqaas ayaa u jawaabay oo ku yidhi: Aniga ayaa ducadaas kuu sheegaya, maxaa yeelay aniga ayaa si deg deg ah rasuulka sala allahu calayhi wasallam ugu noqday oo weydiiyey si aan ducadaas uga ogaado ama uga barto. Waxaana ku idhi: Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, wax yar ka hor waxaad sheegtay oo aad ku dhaaratay duco kurbada looga faydo qofka mahmuumka ah ama dhibaataysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii jawaabay oo wuxuu igu yidhi: Waa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qof mu'min ah ama muslim ah ducadan kuma ducaysto ilaa kurbada ayuu Alle ka faydaa subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale ducadaani waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam isagoo nibiriga calooshiisa ku jira oo saddex mugdi ku dhex jira. Markii uu ducadan akhristayna nibiriga calooshiisa ayaa laga soo saaray, wuxuuna rabbigiisa Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala u ajiibay ducadiisa. Ducadaani waxay sha'ni aad u weyn ku leedahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, waxayna ducadan kooban ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa tawxiidka, laa ilaaha ilaa ant, Allahayow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Qaybta labaadna waa nasahid Alle subxaanahu wa tacaala la nasahayo, subxaanaka, Allahayow adiga ayaa ceeb oo idil ka nasahnaaday. Qaybta saddexaadna waa istikfaar iyo toobadkeenid iyo shallayto, innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaaday kuwa daalimiinta ah ama kuwa naftooda dulmiyey. Waxay ducadaani faa'iido aad u weyn u leedahay in ducada loo aqbalo oo kurbada looga faydo qof walba oo xifdiya oo ku ducaysta. Haddaba ku darso oo ka mid dhigo adkaarahaaga maalinlaha ah. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.